Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo halkaas ay xanuunaysa iga daay. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waa xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daay. Deeqa waxaan rabaa inay ogaatay inay hooyo tahay oon u damqanayno. Qofna kama aaminayo, gaal iyo muslimba kama aaminayo. Deeqa saddexdeeda ilmoodee kalena way haysanaysaa, Mahadna ma haysanayso, taa ma aaminayo. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka xiga waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa walaashay Deeqa iyo awlaaddeeda iyo odaygeeda inuu Allahu subxaana wa tacaala culayska isagaa ummaddiisa ka qaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cali Ganay oo aan daqiiqada gudaheed aan ku raadsaday aanan kuna helay. Waxaan aada uga xumahay caawa inaanu ugu talagalnay meeshan inay nagala ay nagu support gareeyaan guruubyada nagu matala dowladda ee magaca Soomaaliyeed wata. Waxaan aada uga xumahay inay cudurdaaro badan oo soo sheegteen. Iyagana waxaan leeyahay maanta waa annaga, berri waa idinka, maalintiinaan idin sugaynaa. Waxa weeyaan annagu haddanu shacabka Soomaaliyeedna halkan aan idiin fadhinaa, berri idinkaa campaign dooni doona, idinkaa aniga iyo intay lamidkaa u yeedhi doona, markaasaanu ku idinka jawaabaynaa. Ta xigta, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay aabbo Soomaaliyeed oo kasta oo awlaad dhalay maalintiisa inayna soo garab istaagaan. Waxaa kaloon ka rabaa haweenka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee state of Minnesota. Waxaan marti idinka ahay anoo magacayga iyo mansabkayga ku hadlaya, ah gabadh walaashiina oo mediaha, social mediaha idinku jirta iyo qaybta fanka. Weliga intaan idin soo hor istaaga waxba idimaan weydiisan, laakiin Deeqa anigu waxaan aqaanaa 20 sano ka badan. Deeqa waxaan aqaanaa iyadoon hawl awlaada haysan oo iyadna ay single tahay, anaan single ahay. Maanta waa hooyo afar awlaada haysata oo dhashay, Alla subxaana wa tacaalana uu ku arsaaqay. Qofna kama aaminayo, gaal iyo muslimba kama aaminayo. Deeqi saddexdeeda ilmoodee kalena way haysanaysaa, Mahadna ma haysanayso, taa ma aaminayo. Waxaan ogahay Deeqi hooyaday tahay, waxaan ogahay Deeqi kartiday leedahay, waxaan ogahay Deeqi awlaaddeeda meeshay u taagan yihiin. Waxaan ogahay inuu Ilaahay Deeqa ku arsaaqay xaaji wanaagsan oo nasab ah oo awlaaddiisa jecel oo aabbo wanaagsan oo tilmaan leh inuu yahay Saciid. Marka qoyskan sidaa u aqaano ee aan ogahay maalintii uu Mahad dhashay iyo intaanu Mahad dhalan iyo wixii Mahad markii uu dhashay kadib la marsiiyey Deeqoon ogahay ayaan marti idinka ahay. Waxaan Alle subxaana wa tacaala maalinta yowma qiyaamaha la hor istaagayaa Deeqa waxa ku dhacay qof bini aadan oo Soomaaliya uma mushkareeyaan, xataa Yuhuud lamaan jeclaadeen waxa Deeqa ku dhacay inay ku dhacaan. Maxaa dhacay? Awlaadaadii oo aanad u maydhan karayn. Qadarta Ilaahay baa keenaa, caafimaadka iyo xanuunka labadaba Alle subxaana wa tacaala baa haya. Laakiin awlaadaadii ood arkaysood adigu aad masaxan karto, ood adigu haysan karto, ood adigu rogrogan karto, oo Ilaahay nimcaduu ku siiyeyba alxamdulilah leh, oo lagu leeyahay awlaadaadii ma taaban kartid, awlaadaadii ma arki kartid, awlaadaadii ma rogrogan kartid, aad arkayso qof kale iyo guri kale oo aanu u qalmin oo la geynayo awlaadaadii. Foster care waan wada naqaanaa, systemka foster care waynu wada naqaanaa. Foster care qofkaad adduunyada ugu nacabtahay lama jeclid. Haddaad daawataan TV-yada, gaaladu waxa ugu badan ay ka hadlaan ee nolosha ka ridaa waa foster care. Awlaaddu waxay ku hadlaabaan waa foster care. Waa qof aan awlaad dan aan dhalin oo toddoba awlaad iyo sideed awlaada guri ku wada haysanaya. Subaxii hadday rabto uma kacayso. Mahad ma ooyayo, ma odhanayo waan ooyayaa oo waan gaajoonayaa. Mahad ma odhanayo irbadaad igu mudaysaan way xanuunaysaa iga daaya. Mahad isma dhaqaajinayo. Mahad kuuma sheegayo waxa lagu sameeyey. Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo halkaas ay xanuunaysa iga daaya. Iga raalli ahaada. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waa xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daaya. Ma odhanayo xafaayadaad igu daysa iga saar. Marka Ilaahay iyo subxaana wa tacaala Deeqa u arkayaa. I never wish that to any human being. Marka waxaan idinka baryayaa adinkoo hooyo ayaanoo hooya inaynu Deeqa garab istaagno. Waxaan rabaa Deeqa inay aragto inay dad leedahay.
Deeqa waxaan rabaa inay ogaatay inay hooyo tahay oon u damqanayno. Waxaan idinka rabaa hooyo kasta oo awlaad tii dhashay iyo tuu Ilaahay barre siin doonay intii hore usoo dhashayba, waxaan rabaa Deeqa inaad xanuunkeeda dareentaan. Waxaan rabaa Deeqa kabtay xidhantay inaynu xidhanno. Ilmahaagii oo aan kula hadlayn, oo aan kuu damqanayn, oo aan kuu xanuunsanayn, oo cunto haddii la siiye ku odhanayn waan cunay, oo hadduu ku yidhaa waan xanuunsanaya aan kulahayn halkaas ay xanuunaysa, oo haddii maanta xafaayadda loogaga tago aan xafaayaddii aan odhanayn maanta laigaga tegay. Ilmahaa yari wuu yaallaa, ilin bis baa ka socota sometimes. Yacni qof aan responding dhan lahayn oo haddana loo dhiibay dad aan dhalin. Can you imagine that? Qof aan dhalin baa hayaa, qof aan u dimqanayn baa hayaa, qof aan kala jeclayn hadduu 10 saacadood uu xafaayad ku jiro halkaa yaallo ayaa hayaa. Systemka iyo qadartu way kala duwan tahay. Qadarta Ilaahay baa keena xanuunka iyo caafimaadka. Systemka laakiin waa waxaynu la dagaalami karno. Waxaynu kula dagaalami karnaa inagoo waddankan qaxooti ahaan laynagu keenay, haddana we have a right, we have a power. Waxaynu haysanaa dad magaceenna iyo mansabkeenna aynu waddankan ku saarnay inay wax ka noqdaan. Kaasi hadduu inoo hadli waayo, berritole waxba inooma qabanayo. Ama Ohio ha joogaan, ama state Minnesota ha joogaan, ama Seattle ha joogaan, nin walba oo magaca Soomaali ku hadla, maalinta uu awlaadeenna ay u baahan yihiin iyo hooyooyinkeen, ninkan maanta inoo kacayn inaguna berri ma naqaan. Ka aan innaga inoo damqanin, awlaadeenna u damqanina ma naqaan. Waxaan marka anuu idinka baryayaa, especially hooyooyinka iyo aabooyinka halkan ku sugan iyo intuu codkaygu gaari doono, war haddaynan inagu isku tashan, ninka cadiinama yaqaan. Wuxuu kuu yaqaanaa inaad adna Soomaali tahay, aad madowdahay, aad islaamtood xijaabi tahay. Ilmahaagu ilmaha caddaanka sida loogu degdega ka looga cararo, ka Soomaaliga loogama cararo. Ilmahaagu it's a piece of cake inay qaataan, because isku jismi maaha. Systemka wuxuu ka yahay ina yaro minority, wuxuu ka yahay ina yaro hooyadii qaxooti ahayd. It doesn't matter your status. It doesn't matter whether you were born or not born. You are minorities in this country. So haddii inagoo minorities aynu codkeennii kala qaybsanno oo aynu inagu isku hadli weynay, aynoo hadlayaa. Haddaynu maalintii ay inankeenna iyo ilmaheenna la qaato aan dhaqaaqi karayn, aan nuuxsan karayn, haddaynaan odhan karayn maanta waan garab istaagayaa dhaqaale iyo dheef, oo maanta af hadday noqotona waan kula hadlaya, hadday dhaqaale noqotona iyo lawyers.
Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Horto Deeqo, hooyada miskiinta ah, dhibaataysan ee u baahan ummadda, waxaa weeye horta reer Minnesota meel walbo, waxaa weeye magaalo walbo ay joogaan gobolka isaga ah ee Soomaalida u badan tahay, horta garab istaag aad iyo aad u weyn bay horta u sameeyeen, way ku mahadsan yihiin. Deeqo waa hooyo ilmaheedii oo xanuunsan oo la daala dhacayso oo xanuuno gaara qabo laga qaatay, oo weliba la yidhi ma hayn kartid ilmahaaga, ma haysan kartid. Amada miskiinta ah ee Deeqa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala horta imtixaankii ay martay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuweena kale horta hana garab mariyo. Imtixaankii ay martay, siday hadda Hodan Cabdiraxmaan sheegto, waa runteed. Xataa Yahuudii Nasaare xitaa waxaa la jeclaatay xitaa ma aha, yani waxaa wax lala jeclaada maaha, waayo waa imtixaan intiisa la eg. Ilmo adiga aad dhashay aana hadli karin, socon karin, xanuunsan, dhakhtar saa ula daba taagneed oo la tacaalaysayoo u howlgabta adiga dhanbu, oo noloshaadii oo dhanba asaga keliya kusoo koomatay. Xitaa ilmahaaga kale aad yacni 90% markaa asaga siiso, 10-ka kale asaga waxaa weye aad ku bixinayso, andhega 10-ka kale ciyaalkaad aad ku bixinayso, 90% asaga aad siinayso. Haddana lagu dhaha ka waran ilmihii xanaanayntiisii iyo xuquuqdii ilmaha uu lahaa yacni weli maadan siinin. Waa markaad reer galbeed intaan u tahriibno, aan dhulkooda ugu tagno ee waxay doonaan naga samaystaan. Waa noocadaasoo kale, wax ilaah unto laga qaban kara ma jirto. Laakiin Deeqo maanta waxay garab istaag kaga baahan tahay cid walbo oo musharax ah mise doonayso berri inay Soomaalida gobolka Minnesota intee u timaado ka soo raadsato cod, ka soo raadsato vote, inay ka soo raadsato rabto. Gabadha ayada maanta way idinku bannaan tahay garab istaaga. Muuqaalkeeda hore waa idinla wadaagay, hooyo miskiin ah oo weliba ilmaheedii waxaa weeye maanta kala kulantay imtixaan fara badan, Haddana waxaa weye imtixaan kale, imtixaan ka sii weyn haddana la dul saaray. Waa qiyaasi kartaa macnaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha mar walba waan ka naxaa, waan u duceeyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Laakiin waxaan aad iyo aad uga naxaa waxay tahay qaabka haddana mararka qaar nimankan arxanlaawayaasha ah aan magangelyada u doonanay ee waxay ula dhaqmayaan waalidiinta u baahan ilmahooda in iyaga cid u dhaanta aanay jirinna loo dhaafo. Muuqaalka Ilahay subxana wa taala noo gargaaro. Anigu wada duceyna, qaybta commentiga hoos waa noo furan yahay. Muuqaalka meel leer u gaarsiin miskiintaas.